Waa idin salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, dhammaan qabanqaabiyaasha iyo madaxda halkan joogta oo ugu horeeyo Xildhibaan Samakaab iyo wafdigiisa la socda, gabdhaha iyo dhallinyarada soo qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan, waa idiin mahad celinaya idinkana. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka caddeeyo inay reer Minnesota yihiin ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto dadka ugu soo dhoweynta qurxan. In usbuucii xorriyadda aan halkan isugu nimid iyadoo aan fiirsanayno dhallinyaro Soomaaliyeed oo tartan ku jirta, waa sharaf, waa horumar, waa maamuus, waa mustaqbal ifaaya. In dhallinyarada Soomaaliyeed lagu dadaalo waa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu dadaalo. Cid walba oo soo qabanqaabisayna mahad iyo sharaf iyo karaamo ayaanu celinaynaa. Reer Minnesota iyo madaxdiinna, ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo magac quman ayaad u soo jiideen. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Sharaftaasna waa idinka geyn doonaa guriga Soomaaliyeed iyo geyiga oo dhan. Allah idin barakeeye kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.